Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, bisha May waa 1, 2024. Waxaan u soo bandhigayaa dadweynaha doorashada soo socota 2026. Waa doorasho dadban. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa isqaadan karayaan, horey isu qaateen. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheikh Maxamuud mar horay abeese kala goosteen. Dad wax isku darsan karaayana maba aha. Fayska koowaad ee muuqda ee dhabta ah waa laba Hawiye ah iyo labadaa Daaroodka ah. Wallaahu yaclam. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, guruubka labaad ee isbarkan waa Cumar Cabdirashiid, waa Cabdiweli Cali Gaas, waa Xasan Cali Khayre. Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid waxay sugayaan wax la yidhaahdo "Ilaahow hebel sii waxana siiye nomination." Xasan Cali Khayre waa ka dhab inuu madaxweyne noqdo. Waxbaa hortaagan, mawjado daad ah baa hortaagan, oo haddaan sida qabiilka u dhigo la yidhaahdo hiraab, isaguna wuu ogyahay. Saaxiib baanu nahay annagu, laakiin afkaarta siyaasiga ah mar walba waan ka gar helaa, wuuse iga qarsadaa oo inuu ii qiro ma jecla. Guruubka saddexaad waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Anigu cidda soo raacaysa ma garanayo ee rabta madaxweyne. Kollay dhinaca Daaroodka ma hayo. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ra-iisul wasaaraha saaka jooga Xamse Cabdi Barre wuxuu ku gowracan yahay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibkiis ah. Saaxiibtinimaduna waa wax fiican. Muxuu u tari karaa hadday noqoto doorasho dadban? Waxba. Maxaa yeelay mudanayaasha ka soo baxaya Jubbaland, ninkaa la yidhaahdo Axmed Madoobe oo Ilaahay meeshaa ku salliday habaarka ah, dee baa soo xulaya. Xataa ma filayo inuu Xamse noqon doono xildhibaan, waa hadday noqoto doorashadaa dadban. Tan uu hadda ku riyoonayo Xasan Sheikh ee ah one man one vote hortaa jiraba waa. Siciid Cabdilaahi Deni baa qabtay 70 magaalo oo aan qof ku dhiman oo qof ku dhaawacman. Wuxuu ku dambeeyey 66-kii qabaa'ilku soo xuli jireen. Xaggee baad, Xasanow, Istaadiyo Muqdisho miyaad 2 milyan isugu geynaysaa? Waxba kama jiraan. Maxaad markaa dhisaysaa? Isuguma gey 2 milyan. Maxaad dhisaysaa? Dowlad noocee ah weeye bay noqon? Yaa wax isku darsaday bay noqon? Tafaasiil badan bay yeelan. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mulkiga Allah bixiya. Wallahu yaclam.
Guruubka labaad waxaa soo geli doona tartanka Mudane Saacid Faarax Garaad Xiirane, waa laga yaabaa. Waa guruubka labaad bay soo geli doonaan, waxayna labadaasi challenge garayn doonaan Cumar iyo Cabdiweli. Cidda ay wax ku darsan doonaan ilaa hadda anigu ma hubo iyo cidda ay wax isku darsan doonaan, laakiin waa qorshe u yaalla. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa aan gebagabeeyo. Ma idiin muuqataa inay ka in Xasan Sheekh samayn doono one man one vote? Maya. Bisha Juun waxaa laga rabay maamul goboleedyada doorashadii golaha deegaanka. War ma qabsoomi kartaa? Waa maya. Imisay ku qabsoomi kartaa? 2 sano. Xasan maanta ma ogol yahay inuu maamul goboleedyada siiyo 2 sannadood? Waa maya. Maxaa yeelay waa wadkiisii. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar yaa rab alcaalamiin.